Iyadoo weli ay deegaano badan oo ka mida Somaliland ay ka jiraan abaaro kulul, ayaa waxaa gurmad biyo ah la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Malowle iyo Xagal ee galbeedka Hargeysa. Deeqdan oo ka koobneed 15 booyadood oo biyo ah waxaa ku soo deeqay qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda Somaliland ee dalalka Holland iyo Denmark, iyadoo lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu faahfaahiyey xaddiga deeqdan iyo magacyada hablaha ku soo yaboohay.
Weli waxaynu ku jirnaa gurmadkii abaaraha. Dad badan oo khayr badan ayaa gurmadka ka qayb qaatay. Halkan maanta waxaynu ka qaybinaynaa 7 booyadood oo meela iyo 8 booyadood oo meela oo noqonaya 15 booyadood. Waxay noqonayaan 750 foosto oo biyo ayay noqonayaan. Waxaynu halkan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa in dariiqa jannada iyo miisaanka xasanaadka uu ugu daro inanta muxsinada ee tidhi magacayga hala qariyo, ee Dhanmaa ka soo dirtay magaalada Koolin, oo iyadu soo dirtay $1000 oo lacaga. Iyo waxaa kaloona halkan uga mahadnaqaynaa Hinda Maxamuud Diiriye oo iyaduna Holland ka soo dirtay Nuwarandiin magaalada la yidhaahdo $750. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu baraynaa oo madar khayr qaba oo caama oo dadka muslimiinta ee jilicsan ee baahan Ilaahay subxaanahu watacaala usoo naxariista ayaynu Ilaahay gacmaha hoos horsanaynaa. Hablahaasi khayrka badan leh Ilaahay dartii u damqaday, inkastoo aanay waxba ka gaadhayn, haddana waxaa yare ay soo direen raashin uma gaadhayo, laakiin biyo ayaa lagu bedelay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo ehelkooda iyo tijaaradooda Ilaahay u barakeeyo, dariiqa jannada in Ilaahay u fudaydiyo. 7 booyadood Xagal baa la siiyey, 8da booyadoodee kalena tuulayowgan kale ayaa insha Allahu tacaala loo qaybin doona.
Odayaasha deegaanada Malowle ilaa Xagal ayaa iyana ka mahad celiyey deeqdan biyaha ah, iyagoo xusay in lala soo gaadhay xilligii loo baahnaa.
Ilaahay baa mahadleh. Hablaha sheekhu noo sheegay in ay noo danqadeen oo ay dadka abaaraysan u danqadeen oo ay biyahana soo gaadhsiiyeen, waa u mahadnaqaynaa. Sheekha oo nagu wareejiyey 7 booyadood oo u dhigma 350 foosto na waa ka guddoonnay.
Sheekh Aadan iyo hablaha maanta ku soo hagaajiyey intaba waa noo mahadnaqaynaa. Waxaa halkaa noogu yimid 8 booyadood oo dadkaa baahan u yimid. Waxaannu ka baryaynaa Ilaahay in halkaa ay ka soo saareen raxmad iyo wanaag iyo caafimaad baa la u geliyey hablahaasi.
Hablaha iyo sheekhaaba waanu mahadnaqaynaa. Deegaankana waa deegaan ballaadhan oo Malolo la yidhaaho. 8 booydood ayaana na soo gaadhay.
Biyaha lanoo keenay iyo hablaha noo keenay iyo sheekha noo waday intaba waanu u mahadnaqaynaa. Abaarahana Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay deeq baraka leh inoo keeno.